Rabaa bilowga hore inaan u mahad celiyo Ilaah subxaana wa tacaala uu noo fududeeyey in halkaan isugu imaano, innagoo badankeen weligeen laga yaabo inayna is arkin oo maanta isugu cusubnahay. Workshopkan wuxuu ku saabsan yahay, dabcan waa workshop gaaban laakiin eye opening ah oo indhaha furaaya, oo loogu talagalay inay qaataan ardayda caafimaadka iyo ardayda teknolojiyadda labadaba. Dabcan waa ogtihiin teknolojiyadda meel walbay saamaysay. Meel maanta noloshaada ka mida ayna teknolojiyad ka saameynin ma jirto. Waxaan rabaa marka inaan soo koobo oo aan workshopkan uu idiin noqdo workshop indhaha idiin furi doona oo aad ku fahmi doontaan waxa uu yahay health technology iyo guud ahaan noloshiina waxa ay ka bedeli karto. Maxaa idinka kusoo kordhin kartaan waa ka hadlaynaa, maxaa ka faa'idi kartaan waa ka hadlaynaa. Halkaas marka la joogo marka waa markay imaanayso Bano. Bano waa applicationka healthcare technology keliya ee dalka hadda ka jira. Dabcan ummadda iyo shacabkaba u fududeeyey in qofka isagoo gurigiisa jooga uu helo adeeg caafimaad ama adeegyo caafimaad oo kala duwan uu ka qabsado ama uu ka fushado gurigiisa ama goobta shaqada uu joogo ama bar walba markaas uu taagan yahay, isagoona u baahnin dabcan inuu markaas meel caafimaad tago. Haddii isbitaal uu u baahan yahay inuu number ka qabsadana, si fudud isagoo meesha joogo uu qabsan karo. Marka waxaan rabaa bilowga horena u mahad celiyo team Bano oo dabcan soo qaban qaabiyey workshopkan. Workshopkan halkan kama bilaabanin kumana eka, jaamacado kale kasoo bilowday. Safarkan wuu sii socdaa oo jaamacado kalaa sii dhiman. Sababta Baanay u qabatayna waxay tahay in ardada teknolojiyadda iyo caafimaadka bartaa ee aware ka noqdaan, ee wax badan ka fahmaan, ee u feejignaadaan sectorkan health technology-ga. Waxaa sidoo kale rabaa inaan u mahad celiyo jaamacaddiina Horseed International University oo iyadana idiin fududaysay. Dabcan jaamacadda arday badanaa dhigata, intaana nasiib u heshay, inta nasiibka u heshay workshopkan inay iyagana ka qayb qaataan ama ay ka faa'iidaystaanna iyagaa ka mas-uula, iyagana aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.